Ayaan Sheekh Daahirey, Ayaan Sheekh Daahirey, saan maa kuu dambeysay maalintii Xasan aa xirtay, xabsiga aad dhigtay oo aad tiri waa i xoogay? Ninkaaga maaha miya? Hadduusan lugahaaga wax ka soo raadin, ay ma naag kaluu raadin lahaa? Naaga kalaa la tashatay, waxaad tiri see ninkan ku xiraa, waa oday, ma rabi, duq waaye, see isaga furaa xataa ma dhihin.
Gabadha halka sawirkeeda idinka muuqdaan rabaa inaan storigeeda idinka dabageeyo. Gabadhan waxaa la dhahdaa ama lagu magacaabaa Ayaan. Waxay ku sugan tahay isla waqti xaadirkan cariga Mareykanka. Gabadhani nolosheeda hore waxay ku noolaan jirtay qaaradda Afrika, hase ahaatee nin ay calaf wadaageen ama ay magaranaysaa nolol wadaageen baa ka kaxeeyey oo xaggaa geeyey. Gabadhaas ninkeeda markay 2 sannadood oo keliya ta isla noolaayeen baa dumar magafayaal ah ama magaranaysaa manaxayaal ah oo waxa
Sheekada gabadhan runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan, laakiin waa wax ay iyadu gacanteeda ay ku geysatay. Nabsigii ay iyadu gashay ayaana laga jarayaa, wax weyn ma ah, laakiin si marka loo eego waxay mudan tahay in la garab istaago. Yacni qof walbo haddee yacni waxan way samaysay, way samaysay, yacni qaab hadda looga laabto ma laha. Gabadhan waxay ku nooshahay dalka Maraykanka, waxay ku noolaan jirtay Africa oo reer Africa ay iska heed. Nin ay isfahmeen gudaha dalka Maraykanka joogay, sharci lahaa, baasboorkiisa watay, way issukaansadeen. Ugu dambeyn waa uu guursaday, xaaskiisa ayuuna ka dhigtay, xaaskiisa ayuuna ka dhigtay. Alxamdulilah, gabar ayuuna Ilaahay ka siiyey. Laakiin Africa ayuu ka kaxeeyey, Maraykankii ayuu geeyey. Cabaaray joogtay, yacni xitaa meesha gabadha xitaa meeshay ugu dhalatay Africa uu ka kaxeeyey, Maraykankii ayuu geeyey. Laakiin gabadhii shaydaamo kuwo bini aadanka xitaa shaydaan waa uu leeyahay, kuwo shaydaamo ah ayaa runtii waxyaalo qaldan ooga sheekiyey oo waa la dulmiyey gabadhii. Sidee nin oday ah uu kuu qabi karaa? Saan waaye intay ka dhacday. Ugu dambeyn gabdho kale oo ay saaxiibo ahaayeen ayaa horta gabadhan gurigeeda ka dumiyey, inay nolosha ka dhacdo oo ay heerkan soo gaartana gaarsiiyey. Sheekadu way dheer tahay. Gabadhan hadda wadooyinka magaalada ay markaasi qashin qubka ay dhigtaa, stressa ku furmay, way isku buuqday, xaaladeeda xaalad yani la qiyaas karaa xitaa ma. Ugu dambeyn gabdhihii ayaa arrinka ama taladaasi siiyey in ninka sida ay isaga furi karto ay tahay inay markaasi booliiska 911 ay wacdo oo ay si toosa u dhahdo ninkan waa uu ixoogay. Si kale ama joyce kale ama arrin kale in aysan u banaaneyn, iyadoo dhihi karta ifur, iyadoo dhihi karta si toosa inta ay ugu tagto walaalow ifur oo xarigayga isi, iyadoo dhihi karta ay halkaa ama wadadaas qalloocan ay soo martay. Naagahaas ayaana kula teliyey. Waxay dhaheen ninkaas waxaa dhahdaa waa uu xoogay, nambarka emergencyga wac, 91 wac wac, intay ka dhacday. Ugu dambeyn sidii ay samaysay, ninkii iyada qabay oo xalaasheeda ahaa ay sidaa ku samaysay. 6 sano oo xariga ayaana ninkii maskiinka ahaa lagu xukumay. Dembi uusan isaga geysan, wax uusan ka warhaynin, wax uusan filaynin ayaana halkaa ku qabsay. 6 sano oo xariga ayaa lagu xukumay, ilaa haddana waa uu xiran yahay. Sheekada marka si bay u xanuun badantay gabadhaas. Waxaa dhacday marka in nabsiga uu ka soo daahiro oo uu ka soo baxo, cunugteediina dowladda ay kala wareegto, odaygiina ma hayso, cunugtiina ma hayso, in aysan mas-uuliyad qaadi karin ayna loo diiwaangeliyay. Maxaa yeelay gabadha ay markaasi garaacday, gabadhii isla gabadheedii yareed ayaa iyadana booliiska wacday. Booliiska markii ay wacday, waxaa kaaga daran gabadhii yareed booliiskii ay ku dhigtay sidii inta ay hooyada ka cartay ay booliiskii ku dhigtay, taasoo markaasi loo diiwaangeliyey in yacni naagtan aysan ahayn naag mas-uuliyad qaadi karta. Bal soo dhawaada sheekadaas xanuunka badan, weliba gabadhan darbijiifka ku noqotay gudaha dalka Maraykanka ayaa rabaa in halkan sheekada idinkula wadaago, iyadoo hadda nolosha gebi ahaanba ka dhacday. Runtii waana sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Marka nabsigii ay iyadu gacanteeda ku geysatay ayaana hadda ka soo baxay. Waa sheeko aad iyo aad u dheer. Bal sheekada weliba qaabkay u dhacday gudaha dalka Maraykanka ilaa arka saaxiibyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan wax kastoo idin tahayba. Gabadha halkan sawirkeeda idinka muuqdaan rabaa inaan storigeeda idinka dabageeyo. Gabadhan waxaa la dhahdaa ama lagu magacaabaa Ayaan. Waxay ku sugan tahay isla waqti xaadirkan cariga Mareykanka. Gabadhani nolosheeda hore waxay ku noolaan jirtay qaaradda Afrika, hase ahaatee nin ay Calaf wadaageen ama ay, magaranaysaa, nolol wadaageen baa ka kaxeeyey oo xaggaa geeyey. Gabadhaas ninkeeda markay 2 sannadood oo keliya ta isla noolaayeen baa dumar magafayaal ah ama, magaranaysaa, manaxayaal ah oo wax alaala waxay ka naxayaan jirin oo shandadu dhinaca u suran tahay oo wax, magaranaysaa, ayay lamaanayaal ah iyo dad nolosha isla riixaya iyo wax nolol dhaqanaya iyo wax isgarab taagan iyo wax awlaad wada korsanaya midna aan arki karin baa markiiba shaashada ugu daatay. Waxay ku yidhahdeen, "Nayaahe, ninkaa ninkuu qalma ma ahan, waa oday kaa weyn, orodoo nin gayaankaaga raadsa," bay ku dhexeen. Gabadha ninkeeda waxay u mamarsatay ula booca ugu tukataba alnihaaya waxay markiiba u raadisay kiis ama, magaranaysaa, waxay kusoo afjartay noloshiisa. Isla markiiba 911 bay wacatay, boolis baa u imaaday. Waxay tiri, "Ninkaani wuu i kufsaday, waxaana raalli ka ahayn buu igu sameeyey." Kadibna kufsi baa loo qoray ninkan. Mar haddaan raalli ka ahayn, bay tiri, sheekadii kufsi bay noqonaysaa. Ninka 6 sannadood xarigaa lagu xukumay, isla waqti xaadirkana xabsi ayuu ku jiraa. Ilaahay isagana subxaana watacaala ha kasoo firdaamiyo meeshaas, ayadana Ilahay xuskeeda ha usoo celiyo. Gabadhan kadib markay ninkii xidhay ay free woman noqotay, dee say qoladii, magaranaysaa, manaxayaasha ah kula taliyeen, ay xoogaa boorsada garabka u surnayd ee yaro, magaranaysaa, ay meelaheeda free woman ay u daarnayd, ayaa waxaa dhacday inay gabadhii yarayd ay dhashay maalin maalmaha kamid ah dhegta jiiday oo garaacday gabadhii yar tahayd. Kabacdi gabadhii yartahayd markay dishay, dhegta jiiday, gabadh looyarada oo ah xaafadda ay deganeed areadeeda degan baa iyaduna 911 wacday oo tiri, "Soo yaaca, gabadh yar baa halkan lagu dilayaa oo lagu qalanayaa, gabadhii dhegtaabay goosatay," bay tiri gebigeediiba. Booliskii hadday yimaadeen, inantii yareedoo dhegtii mana go-need, laakiin dee dheg la jiiday way gaduudanaysaa, way isbedelaysaa, ay dhegtii gaduudatay oo oynayso bay u yimaadeen. Kadibna inantii yareed say usii ordaysay booliska ayay ku dhegtay oy ka fiqi weyday. "Maba raba," bay tiri maamadan. Booliskiina waxay dareemeen in inanteeri dhibaato badan ay ku qabto meeshaan. Kabacdi booliskii inantii yareed si toos ah ayay ula wareegeen ay uga haysteen. Markay booliskii inantii yareed la wareegeen ay ka haysteen, iyadiina maxkamada loo balamiyey. Iska daba wareeg ay daba socotay, daba socotay, daba socotay, aakhir gabadhii way wareerta, waa isku buuqda, stress baa ku dhacay. Inantii yareed dee isku maaweelinaysay ilmaheediina waa laga haystay. Kadib markay nolosha xoogaa buuq ay noqotay baa gabadhani iskeed intay haddana booliska maalin u tagtay waxay tiri, "Anigu ninkayga wixii naga kala dhex dhacay kufsi muuna ahayn, wax Ilaahay noo jideeyoon anagu raalli isaga ahayn bay ahayd, ninkayga buu ahaa, been bay ahaayeen waxa la waxa daldalay oo dhan." Kabacdi maxkamad baa loo balamiyey, maxkamadda horteedina saasay ka qaratay. Waa mar ay soo wareertay oo naagihii magafayaasha ahaa albaabada kasoo xidheen, oo markii dhibaatadu ku dhacday ee inanta yar laga qaatay ee ninkeedii xidhay ee dee nolosha keli soo istaagtay, ay ku yidhahdeen, "Annaguba walaal waxba kama naxno, boorsadaasaa garabka noo suran, meeshaan doonaan marnaa, shanta socotaan lix ku nahay, wax alaale waxaan dumin karnay, waxaanu jamaacoodin karnay waa jamaacoodinaa. Dee walaal xiniyahaaga fuul, mar haddaad ninkaagana xidhay ilmahaagana lagaa qaatay, dee walaal anaga hana soo wicin please," baa lagu yidhi. Gabadhii markay wareertay, kasoo caali weyday kuwii xoogaa inantiiradna laga xiray, iyadii jaha dhexa ku wareertay, ayay waxay tiri, "Alla ilahi, ninkaagii wehelka kuu ahaa ayaa malaa kuu qaatay deerad waaye adduunka ka hoos gashay." Dumarku waa iska, ma garanaysaa, xumbo weeyaan, aad bay isaga jilicsan yihiin. Gabadhii waxay toos u qiratay maxkamadda intay tagtay inay wax alaale waxay samaysay oo dham ay beeniyo, ma garanaysaa, ay ahayd wax dee aan waxba ka jirin. Kabacdi gabadhii waxaa loo diray dhakhaatiirta waalida, xiskeeda lasoo fiiriyey, waxaa la yidhi gabadhaas ku buuq baa jira, aad bay isugu buuqsan tahay. Kadibna waxaa la siiyey irbad. Ninkeeda Xasan baa la yidhahdaa baa la yidhi. 6 sannadood xarigaa lagu xukumay. Nin wuxuu stageku kaga noolaa Maraykan ma garanayo, laakiin Maraykan malaa Minneapolis bay deganaayeen baan u malaynayaa, ma garan karo. Adigu stage unbay reerkaasi deganaayeen. Hase ahaatee meel ay deganaayeenba gabadhaas Soomaaliyeed walaalkeedii waxaan ku mustaqbalka u sameeyey, nolosha quruxda badan la wadaagay, ilmaheeda aabaheed ahaa, isku diintii, isku dhaqankii, isku afka ay ahaayeen, kamay xishoonin. Waxay ula bareedhay inay xabsi geliso oo ay nolosha ka rido. Cuqubadii iyo, garanaysa, ay dhibaatadii iyo dulmigay geysatana uu kasoo baxeen. Ayadii baa maanta xiskeedii isdhaafay oo cariga Maraykanka warqadaha maanta ku aruurinaysa. Ilaahay iyadana subxaana watacaala ha caafiyo. Sheekadan waxay mudan tahay in lagu cimro qaato. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad isleedihiin dhulalka gaalada free women wax la dhahaa ka jira, dumarkaa power ku leh, ragga saa doontaan baad ula dhaqmi kartaan, saa doontaan baad u cadowsan kartaan, ragga maxaa jira jamaacoodiya, waxaasi ma jiraan. Nolosha Ilaahay subxaana watacaala uu isugu talagalay rag iyo dumar. Noloshuna sideeda banaanba haddii la isfahmi waayo, in la iscadowsado oo la ismagaranaysaa la is challenge gareeya ama qurux badna, in si sharaf leh lagu kala tagan anigu aaminsanahay. Ma fahmaysaanin?
Ilaahay subxaana watacaala kuwii kala tegayna nin walba Ilaahay nolosha u qurxiyo, kuwa wada joogana Allah isu barakeeyo. Laakiin waxaan idin leeyahay, dhexda xidha. Dhul shisheeye haddaad joogtaan oo aa wehelisu tihiin oo awlaad idinka dhexayso, awlaadiina gaalada ka ilaashada, horumar samaysta, shaqaysta, isgarabsada, idinkaa garabso ahe. Waayo inta badan dee waalidiin kuma noolaan dibadaha. Dadka waalidiintood ku noolyihin way yaryihiin badanaa. Waalidiintii iyo dadkii Afrika inaga soo jiraan. Haddii Ilaahay maanta qof wehel kaaga dhigo oo awlaad iyo reer, xil badan baa ku saaran. Dhinac gaaladii baad iska eegeysa, maxay kugu soo kordhin doonaan? Ma ubadkay kaa qaadan doonaan? Ilaahay sharkooda ha kaa nabadgeliyo. Waa laga ducaystaa. Sidii saa la isugu garabsan lahaa dee nolosha saa lagu wadi lahaa, lagu riixi lahaa. Dad ku fikirta ka waran? Faarax isma dhaqaajin karo, juuqi ma dhihi kartid, 911 baa kuu wacay, difaac inaad ku jirtid. Goormaa horumar la gaadhaya? Nolosha horumar laga gaadhaya waa inagaa meel walba single motherada ku ah. Africa dumarkii single mothernimadooda waa too much. Africa waa too much, America waa too much, Europe waa too much. Raggii waa wareereen iyaga laftirkoodu. Waa single father, isaga laftirkiisa meel buu ku wareersan yahay. Marka maxaa wareerkayna geliya? Hadday nolosheena kabsano aynu haysano, maxaa dhacaya bade? Oo haddii la isfahmi waayena si sharaf la lagu kala tago. Xaal mastuur baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Inagoo 911 iyo waxaan kugu uri 511 midna isku wicin, hadday inagu xaajadeena dhamaysano, maxaa dhacaya? Ila ninkan koolabir kugu dhegan maahani, naagtuna koolabir kugu dhegan maahan. Haddii waxaa lagu wada joogaa waa isfahan. Haddii isfahankaasi dhamaado oo jacaylka iyo isfahankaasi meesha kasoo dhamaado, dee ayaroo dhatay in lagu kala tagaa fiican iyadoo la is afgaranayo. Laakiin in gaalo laysu adeegsado oo magaranaysa 911 laysu waco, lays xidho oo lays jabaacodiyo, nolosha layska ridaa, meesha ma taalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka la share gareeyo, meel dheer la ii gaarsiiyo, copy linkiga ha lay taataabto. Dee waxaa idin leeyahay, we love you guys meel kastoo joogtaan. Bye.
Ayaan Sheekh Daahirey, Ayaan Sheekh Daahirey, saan maa kuu dambeysay maalintii Xasan aa xirtay, xabsiga aa dhigtay oo aad tiri waa i xoogay? Ninkaaga maaha miya? Hadduusan lugahaaga wax ka soo raadin, aye, ma naag kaluu raadin lahaa? Naaga kalaa la tashatay, waxaad tiri see ninkan ku xiraa, waa oday, ma rabi, duq waaye, see isaga furaa xataa ma dhihin, see ku xiraahaa tiri. Aasay qaabkaa ku xiri laheeday ku dhaheen, saas iyo saas samey, waa i xooga dheh. Aasaa inta 911 u wacday aad tiri waa i xoogay, aasaa lagaa xiray. Waraa maalintuu Afrika kaa soo guursanayay duq ma ahayn? Duq waaye, ma rabi. Waatan gabadhaadana waa lagaa qaatay, odagaagina waa la xiray, adigana saasaa baca u guray. Weli sharci xataa maadan qaadan. See naag kaaga aqli badan kartaa? Naag reerkeeda dhisan yahay oo ilmaheeda korsanayso baa waxaa leedahay see ninkeyga u xiraa, see isaga furaa? Xataa ma kula tashatid at least? Taasaa ka badbaado fiicane. Ama ma asaga intuu imaatid tiraahid, adeero waa ku baryaa, iska kee fur. Ama maalintaa sharciga qaadatid maa tiraahid, walaalo ifur? Citizen markaa noqotid maa tiraahid, adeero kuma rabiye, ifur? Waa kanaaha adoo meel dheer waxba gaarsiisan aa kibirta, aad tiri see isaga furaa odayga. Alla maxaa lagula taliyey? Sheekhina xabsigaa dhigtay, adigana saana aa hadda ilmihiin lagaa. Ilaahu Rabbi, Ilaahay kuu dhib dhaamo. Wax kalaan ku dhaho ma aqaan.